Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa waa kuma Cabdilaahi Beershiya, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Nin ciddii taqaana ay taqaano, dhallinyarada iyo dadka dambe soo galayna uu ku cusub yahay weeye. Badankoodu waxay arkeen intan Sompower uu joogay. Cabdilaahi Beershe waa nin qoraaya. Cabdilaahi Beershe waa nin aqoon-yahana. Cabdilaahi Beershe waa nin sheekha. Cabdilaahi Beershe waa nin saxafiya. Cabdilaahi Beershe waa nin baanado badan isticmaala. Waa qof akhlaaq wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland waan ku hambalyaynayaa cidda u soo heshay iyo magacaabista Cabdilaahi Beershiya. Ma garan karo qof kaga habboonaa oo shaqadaasi qabta. Ama aniga unbay magacaabi lahaa Ciro ama Cabdilaahi Beershiya. Cid kaloo Sacad Muuse ku hadhay oo laga dhigaa maanta ma jirto. Ma run baa fiican mise been? Cabdilaahi Beershe waa qof sharaf leh oo iimaan leh oo damiir leh. Annagu iskuma cusbin. Barnaamijka Raadraaca Islaamka ayuu ka jeedin jiray 9 sannadood TV-ga Horn Cable TV. Markuu TV-ga ahaa ee Jasiire uu ahaa ee la sugi jiray warkiisa. Markaan social mediahu soo bixin een ilig TV-ga samaysan ee aan muxuu ahaa heela samaysan een Caliseeya samaysan. Barnaamijka Raadraaca Islaamka ayuu soo qaadan jiray uu ahaa. Wargeyskii Jamhuuriyana xidigaha wax ku qora ee rukumada u abuu ahaa. Cabdilaahi Beershiya qof dabeecad leh oo dadnimo leh oo shaqo leh oo howlkara, iminkana aan bilaa camal ahayn, ee shirkaddaa ka dhibaatada badan leh ee Sompower hayste buu ahaa. Ninka Sompower xukumaya ka warrama. Saacaddii Sompower saa u wareegaysa oo maalinba mid la gelinaya, ninka cabashadeeda iyo buuqeeda iyo horumarkeeda wada ka warrama. Dad badan baan arkaya oo duraya, qaar aan garanaynba baan arkaya oo isweydiinaya. Anaa idin baraya Cabdilaahi Beershiya waa qof shaqo lagu aamino, waa qof Ilaahay garanaya, waa qof dadnimo iyo wanaag leh, waa nin ilbaxa. Malaha qof badowa ku soo ilbaxa meeshaa doonaysayne. Qof loo magacaabo ama qallinka Cabdiraxmaan Ciro ama qallimadii madaxweynayaasha Somaliland ay qoraan oon maanta ninkaa uga hanweynahay ma jiro. Annaga marba mid sida tayga loo soo xidho ayay Siilaanyo iyo Daahir iyo Muuse nagu soo waareen. Mid kamaradda ka dhuunta maalinta dambena laga kari waayey ayayna bareen. Ku ku dhashay lebiska, ku ku dhashay ilbaxnimada, ku ku dhashay karaamada iyo kamaradda ayuu keenay Cabdiraxmaan Ciro wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Weriye aqoon leh oo taariikh leh ayuu keenay. Ku xafiiska ku ilbaxaya muu keenin. Nafta waxa noo keenay kolba mid nacasa oo lana hormariyo oo tayga sida loo xidho nagu barta oo sida loo hadla nagu barta oo aan taariikh iyo midho midna lahayn. Cabdilaahi Beershe nin Sacad Muuse laandheere ah weeye, reerka malyuunka iyo badhka ah ee magaalada Hargeysa jooga weeye. Cabdilaahi Beershiya qof dignity iyo lebis leh oo ilbaxnimo leh oo aan jactadsanayn oo aan iska yeelyeelayn weeye. Cabdilaahi Beershe nin cuqdad leh oo xanuunsanayo dadka qaar u cadhoonaya maaha. Cabdilaahi Beershe nin magaalada horumar gaadhsiin karaya weeye. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, ninkaa waad la heshay karaamada leh, waan soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Beershiya. Culays kastoo ku dhaca waan kala talinaynaa. Cabdilaahi Beershe wehel baanu nahay, annagaa idin barana intaan aqoon. Cabdilaahi Beershe nin Ilaahay iyo dadnimada iyo dowladnimadaba yaqaan weeye. Xalay oo dhan waxa la soo qoray Cabdilaahi Beershe waa kuma. Maxaa igu haran idin sheegaa intaan ka aqaanay saaxiibkay Cabdilaahi Beershiya?
Ilaahay baan ku dhaartee, wariyayaasha ama shaqaalaha ka howlgala Horn Cable TV qof aan ka saaxiibsanayn, iga aaminsanaa, ka sharaf badnaa, ka cuqdad yaraa inaanu jirin. Qaar badanood ka taqaanaana ka cudur xun baa jira. Qaar badanood ka taqaanaana ka qabyaalad xun baa jira. Qaar badanood ka taqaanaana ka jaahilsan baa jira. Qaar saacadda sida qaar gidaarada saacadaha ku samayn jiray oo Horn Cable magac ku yeeshaa jira. Kani waa ku dhashay Hargeysa oo ku ilbaxay oo nool. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo Cabdilaahi Beershiya shaqada adag. Waxaan leeyahay dadka aan garanayna waanigaa idin baray. Waxa aan leeyahay madaxweynaha Somaliland, hadday aad cid u magacaabi lahayd wakaaladda Hargeysa, isaga iyo ninka Xamse Jiidali layidhaa ayaa kuu soo bandhigay. Waxaad qaadatay Cabdilaahi Beershiya. Dee madaxweyne, anigunbaa kuu hadhee. Qallinkii Muuse ay qori waaye oo kii Siilaaye ay qori waaye, kaa nasiibka u hela waa adigee. Maxaa iga kaa xidhay? Innagu isnaqaan oon isugu horbarannay oon baarlamaanka isku naqaanay, kala baydhidda iyo taageerada dadka kale waa diin. Adna qaar baa kula socday, annaguna Muusaan la soconnay. Maantana adaa kula soconna. Annagu godob kugu gallay oo aanaan habeen kaa baydhin. Waxaa la yidhi ninkii gaalnimada ku adkaan baa islaamnimadiina ku adkaaday. Xamse Cabdimudalib dee kolkuu xaggan joogayna ninrageedunbaa laga boqo, markuu soo tallaabayna ninrageed buu noqday oo uu yahay Seefu Islaam. Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi Masruur, markuu gaalka ahaana waa laga baqayuno nin buu ahaa. Markuu islaamka noqdayna waa kaa taariikhda ka tegey. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu markuu ahaana cid ku dhacdaa may jirin. Maalintuu tallaabayna gaal oo dhan baa niyadjaboo raacay. Haddaanu Muuse ku maqnayn, annagu nin rageed baanu ku ahaynoo ku jirnay. Maanta haddaanu soo tallownayna adigaanu kaa rabnaa inaad nin naga dhigtee. Qallinkaagu hana karo kii Muusana kari waa. Bilahi towfiiq. Ala Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.